Walaal, mise qaban kartaa?
Maxaa dhahday?
Koobkaa ma miga caawin kartaa?
Haya, waad edab darantahay. Ma taqaanaa qofka la hadlaysid? Shaqaale xunaa tahay, shaqadaada ilaasho. Ninkan waa nin u socda in la dalacsiiyo. Anaga oo kale waxaa nala imaanin.
Armaan, take it easy. Isdeji saaxib, maxaa dhaca?
Had iga hor leexi qoftan. Garaariya.
Caadi saaxib. Fiiri walaasha. It's okay. Hadalka walaalkii aniga kaa raali karayna. Okay walaashay. Shaqo waa shaqo. Taada haystaa, teena haysanaa. Waxba ha isliidin. Shaqadaada inaan qabsataa ku rajeynaa. Sarreen wax la dhaho ma jirto. Nolosha waa sinaan. Okay? Waa mahadsantahay.
Maxaad sameen rabtaa?
Gabadhana caawinaya.
War miitanaa ka daahsanahay, soo mogid?
Haddaan ka daahsanahana.
Hadda madaxda shirkadda
Qof bini aadan oo dhibaataysanaya jidka ugu tagnaa.
Adiga haddaadan shaqaysan karin, orod guriga hooyadaa aad.
Fiiri. Nolosha qof bini aadan oo la caawiyo wax ka muhiimsan ma jirto. Fiiri walaasha, caadi ma tahay? Xagee ku socotay? Sabax, ninkeena ku caawiya.
Fiiri abo, saaxiibkaa warkiisa ma maqashid? Waa runtiis, qof wax kugu soo kordhinaya la caawiya. Ani maxaa kugu soo kordhinayaa?
Nolosha in wax laisku soo kordhiyo muhiim ma aha. Nolosha bini'aadinimo iyo caawinaa jirto. Waa maxay sababta qof walba uga fikiraya faa'iidada? Xagee kuu geeyaa rabtaa? Ii sheeg. Waan ku caawinaya, dhib ma laha.
Laakiin fiiri, interview soo kama daahsanid.
Waa caadi, wax dhibaato ah ma laha. Okay? Nolosha bini'aadanka qof kuu baahan in la caawiyo wax ka horeeya ma jirto. Xagee kuu geeya geedkan?
Xagganaa dhigi rabay.
Ahli walaashay, macsalaam ya.
Macalsihow, dadkan oo kale la caawiyaa oo waxtarka leh. Qof maskiina nolosha ka dhacsan.